Assalaamu calaykum. Bacda acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabbitu aladiina aamanuu. Eebbaweyne reer Badar waxa uu ka yidhi: waxaad doontiin fala, dembiyadiina waan dhaafaye. Waa hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. 480 sano ka hor miilaadiga, 300 oo dagaalyahan ayaa u kacay boqortooyadii Isbaarta ee Giriiga si ay uga hortagaan col xoog badan kana kooban in ka badan 50,000 oo dagaalyahanadii Faaris ah, iyagoo u hanweyn qabsashada Giriiga. Inkastoo dagaalku uu ku dhammaaday kadib markii lagu qudhgooyay 300 ee dagaalyahan biyomareenka Thermopylae, mid ka mid ah biyomareennada Giriiga, haddana saas oo ay tahay Giriigu kama suulayaan in weli ay maankooda ku hayaan kuna heesayaan geesinimadooda iyo isbiimeyntooda. Leonidas oo ahaa hogaamiyihii gulufkaas isbiimeeyey inuu yahay geesi bulshada Giriiga ilaa maanta. Giriigu inay weyneeyaan sheekadan kuna soo celceliyaan, anna waxaan u arkaa xaq ayay u leeyihiin inay weyneeyaan geesiyaashooda ka hortagay ciidankaas xoogga badan ee Faaris, xitaa haddii dhammaantood laga takhalusay. Laakiin arrinka taariikh ahaan sugan inay jireen 314 nin oo ka soo muuqday saxaraha Carbeed kadib dhacdadaas 1000 sano si ay uga guulaystaan dagaal kala soocaya taariikhda aadanaha, badashayna khariirada adduunka si gebi ahaana, si guushooda ay u burburiso imbaradooryadii Faaris si dhammaystiran, kadibna imbaradooryadii weyneed ee Rooma. Kaliya guusha ay gaareen geesiyaashaas 314 nin oo kaliya ayaa bedelay jihada ay taariikhdu u gadoomayso, dagaal kala soocay xaqa iyo baadilka ilaa maalinka qiyaamaha. Ilaahay ayaa ugu magacdaray kitaabkiisa Qur-aanka ah maalinta kala sooca. Dhab ahaantiina dagaalkan wuxuu ahaa dagaal midkii ugu weynaa ee uu bani'aadamku martigeliyo gebi ahaan xilliyada kala duwan. Fardooleydaasna waxay ahaayeen fardafuuladii ugu weynaa ee uu aadanuhu aqoonsado. Waa dagaalkii weynaa ee Beder ee geesiyaashiisa loogu magacdaray Albadriyiin. Waxaana laga yaabaa mid hadlaya inuu yidhaahdo 314kaas nini keliya waxay ku guulaysteen dagaal qudha, weliba deegaan qarsoon oo saxaraha Carabta ah, khariiradana lagama arki karayo. Sidoo kalena imbaradooryadii Faaris waxay duntay 20 sano kadib dagaalkii Tahaawund ee xilligii Cusmaan ibnu Cafaan, Ilaahaya ka raali noqdee. Sidoo kalena imbaradooryadii Bizanda waxay duntay kadib 8 qarni xilligii Moxamed Alfaatix, Ilaahay ha u naxariistee. Laakiin bal ila eeg in kisrihii Furus iyo kaysarkii Rooma way ka warhayeen arrinka 314kaas fardafuul iyo waxa ay ku dhigi doonaan oo goodin ah imbaradooryadahooda xoogga badan. Ma waxay kula tahay in colkii Room iyo Furus ay iyaga iyo arrinkooda iska dayni lahaayeen? Ma waxay kula tahay dacwada rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay adiga iyo anigana soo gaari lahayd haddii aysan geesiyaasha sida libaaxa naftooda u biimeenin? Aadanuhu inuu sii jiro xaq miyuu u lahaan lahaa haddii la burburin lahaa geesiyaashaas? Haddaad u malayso in dagaalkii Badar keliya uu ahaa dagaal keliya kaas oo dhex maray 314 nin oo muslimiin ah iyo 1000 nin oo gaalada ah, bal dhagayso hadalka runbadanaha aaminka ah Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee aan ku hadlin hawadiisa arrinka uu ka yidhaahday guutadaas Badar. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam gacmihiisa ayuu kor u taagay isagoo rabbigiisa baryaya, wuxuuna yidhi: Rabbiyow, haddaad intan yar halaagto dhulka lagugu caabudi maayo. Hadda ma ogaatay qiimaha ay leeyihiin 314kaas nin? Islaamka miyaad wax ka ogaani lahayd iyaga la'aantooda? Korka ma ka taqaanaa magacyada raggaas waaweyn ee beddelay taariikhda? Ma taqaanaa 100 ka mid a ama 50, xitaa 20 iyaga ka mida ma taqaanaa? Iska daa intaase, ma taqaanaa 14kii shahiid ee geesiyaashaas? Waxay u shahiideen si uu diinku kuu soo gaaro adigoo gurigaaga iska dhacdiida. Weligaa noloshaada ma maqashay ama ma akhrisay? Hadda waa intaad nooleede nin magaciisa la yidhaahdo Mucawid ibnu Cafraa. Intee magac ayaad taqaanaa kuwa heesa? Intee magac ayaad taqaanaa kuwa dheela? Kuwaas waxay ahaayeen geesh kuwii ugu weynaa ee taariikhda la aqoonsado, geesiyaashii Badriyiinta. Haddii reer galbeedku ay taariikhda ku kala sooceen si fudud keliya iyagoo adeegsanaya AD iyo AC, haddaba rabbiga galbeedka iyo bariga ayaa taariikhda ku kala soocay dagaalkii weynaa ee Beder.
Yowmul Furqaan, maalinta kala sooca. Badriyiintaas Ilaahay ayaa ogaaday waxa qalbiyadooda ku jira, kadibna wuxuu ku xoojiyey ciidan malaa'igta ah oo ka garab dagaalama. Waa 50,000 oo malag, waa malaa'igta kuwooda taariikhda ugu weyn, keliya waa inay ka qayb qaateen dagaalkii Beder. Laakiin sheekadan waxaa ku jirta arrin la yaab leh. Dhammaan malaa'igta iyagoon la kala soocin, kuwaas oo ku soo degay bankii Beder, waxay isku soo ekaysiiyeen hal geesi oo ka mid ah 314kaas geesi. Haddaba waa kuma aadanahan uu Jibriil ku soo degay sawirkiisa si uu uga dagaalamo dhulka? Ama waxaad tidhaahdaa, waa kuma geesigan taariikhiga ah ee ciidanka dhan ee malaa'igtan la karaameeyey ku soo degeen qaabkiisa iyo suuraddiisa? Muxuuse yahay sirta ka dambaysa inuu Ilaahay ka dhex doorto dhammaan dadkaas si uu sharaftaas u mulkiyo? Maxayse tahay sheekadiisii Beder? Maxayse tahay sheekadiisii Uxud? Maxayse tahay sheekadiisii Yarmuuk? Maxayse tahay sheekadiisii Masar? Laakiin ka hor arrinkan iyo kaasba, maxay tahay sheekadiisii la yaabka lahayd ee waddooyinka Maka, weliba carruurnimadiisii? Dhegaystow, diinkan malyuumaad ayaa dhiiggooda u qubay, miyay nala gudboon tahay inaan maanta ka tillaabsanno? Muuqaalkeena xiga ayaan uga warrami doonaa sheekada cajiibka ah. Wassalaamu calaykum.